Baco wuxuu ku keenay afar bustoolad. Mid isaga qaatay, biljin biljin waaye, midna anuu isii. Aniga asaga laba wuxuu yeelaa bacda markuu soo qaado, adigaa qaadanaysa, musqushaa la gelay, midaadaasuu gashanay, asaa soo raacina, xaafadda kusoo raacina. Ninkaana u dhiibaa, waa soo gashanaa. Adee nin waxaa iska tahay ganacsata, moogtahay, ma lagu fahmaaye. Nin kale haddana qaadana, sidaasa kusoo gashanay. Ninkii waxaa dilay ninka la yidhaaho Ibraahim aa dili. Shaqadii marka dhacday, aniga asagana waa kale oo kor joogta ahayn, bustoolaha wadan, ceelasha biyaha boostaajada ka dhacay oo Bakaaraha ku taal oo ka dhacay. Marka saas u dhacday, waa la kala orday, musqul kale na geey, bustooladaan ku wareejinay. $1 oo ii tuuray, anigoo gaarigaan iska qabsay, xaafadeen iska aaday. 5 maalin ka badan intii la joogo ayaa liisoo wacay. Waxaa la yidhi, imaaw meesha Bakaaraha lagu gado alaabta jiifka lagu gado, imaaw. Meeshaan imaadee, musqulo u geey, sidoo kale haddana bustooladii aan soo qaybi. Musqulaha Bakaarahay ku dhex yaalaan, waa kuwa macnaha dadweynaha iska galaan aawo lacagta lagu gala. Haa, kuwaas waaye. Ma mid u go-an ma aha. Midii maanta taga, biri waa ka wareegsana, tu kale u taga, waa nin shaydhaane. Wuxuu sameeyey marka, wuxuu yidhi, sheekada maanta waxaa ku qoran Axmedaa ku qoran, uu dhahay. Nin guddoomiye waaxeed oo Axmed Shiiqaal layidhaaha oo dadka dhibay oo ka howlgalo, uu yidhi, saldhigga ku yaala Baarwax maanta saaranta waaye. Ibraahimne waxaa waaye ninkaanuu difaac u yahay, aniga adina difaac koraan nahay oo mees wax ka dhacaan dadkaas ka caawinaynaa. Haye waaye. Axmed Sheekhaal saas wuxuu ku dilay ninka la yidhaha Axmed. Asagana biyo meel ka cabay oo bibite biyaha lagu gado oo ka cabay meeshii, biyahu meesha ka cabay, biyihii minka meesha ka cabay. Ninkaan marka soo baxaya uu soo galay. Marka wuxuu yidhi, meeshii xabado ku bilaabay dhagdhag. Markii la hadlayo, Allahu mustacaan, waxaa jirta afgarasho lagu garto, waana arki doonta, rag badan waa la soo saari doonaa. Waxaan wacaa adoo kalen kusoo wacaa, abti, abti, assalaamu calaykum. Wacalaykum salaam abti, xaaladda ka waran? Adi waxaad dhehaysaa ninka abtigiisa wala hadloo ah. Abti, gaariga waa joogaa, waa qofkii la rabi. Abti, maanta fursad ma hayo, abti, biri inoogu dhig gaariga, noo diyaari. Haye. Afgarashada waa abtigaas Daacishta ruuxaa laga wadaa oo la raadinay. Abti, xaaladda ka war? Assalaamu calaykum abti, waa fiican. Haye abti, xaaladda ka war? Waa fiican. Haye abti, gaariga waa joogaa, maanta fursad ma helay abti? Maya abti, biri. Haye abti, biri insha Allah gaariga noo soo hubi in meesha joogin. Waa Daacishta. Gaariga qofkaa laga wadaa oo la dil rabo, ama qofkaa la tusaa oo macnaha tusmada imaanaysa ama dilmaa imaanaysa. Laakiin waxay sameynayaan marka intii la dilin ka hor, qofka waa la tusaa, waa la baraa. Horta qofkaa la baraa oo la tusaa. Qofka markii la tusoo la baro ka damba waaye marka shaqada la qabanayo. Goobaha oo caadiga oo laiskugu tago meel ka mid ah magaca laga dhiganaa, sida hadda Bakaaro kale soo maaha, Suuq Bacaada macnaha laiskugu imaan rabaa. Bakaarahan jooga aad leedahay, Suuq Bacaadana joogtaa, jaa meesha lagu ballanma waaye. Ha, jaa waxaa la diidaa macnaha Suuq Bacaadaan jooga oo dadweynaha maqlaa la diidaa. Bakaarahan jooga, teleefonkaada wax ku hadlaysaa ka warhaadi maya, Bakaarahan jooga. Ninkaas wuxuu ogaanaa Suuq Bacaad in la joogo, meesha laiskugu imaana. Marka